Maanta adinka ma ogashihiin in hooyadiin la caayo? Maanta ma ogashihiin? Ani dulmi ma jecli, adinka manii dulminaay. Soomaali Maxamed ma dulminayo, qof ma dulminayo, walaalkay ahaado, ehel ahaado, qaraabo ahaado, asxaab ahaato, qof inaa dulmiya ani diyaar uma ihi.
Xayaat, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha caafiyo gabadha miskiinta ah. Afkay furatay, waxyaabo fara badan oo baraha bulshada ka socdo falcelin oo ayada ka timaadayna waxaan arkayay inay ka hadashay. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam ah oo sariica Ilahay subxana wa tacala horta gabadha ha siiyo. Gabadhan marka hore waxaan idinka codsanaya horta inaad u duceysaan, marka labaad, marka saddexaad, marka afraad, ilaa iyo marka boqolaadbo waxaan idinka codsanayaa, annagoona war kale aana gelin, horta gabadhan inaad u duceysaan. Bini aadanka waxay dhahaan marka hadda culammada yani waxaa weye ay ka hadlayaan, caafimaadku waa taaj bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, waxaana garan karo taajka isaga ah kuwa xanuunsan oo keliya. Kuwa caafimaadka qabo ma dareemi karaan ilaa markay bugto ay soo haleesho ma ahane. Haddaba marka gabadhan maanta iyadaa dareemi karto oo garan karto xaaladda ay ku jirto. Horta Xayaat waxaa falcelin ay ka timid TikTokeedii halka uu ka baxay, lacagihii loo aruuriyay halka ay ka baxeen, iyo weliba asbaabta keenta iyada laftirkeeda intay dadka soo horfadhiisat, maadaama dadka shalay ay ula timaadoy tiri: "Anigoo Xayaat ah, walaashiin ah, gabar miskiin ah, baraha bulshada caanka ah, waxaan idinka codsanayaa intaan noolahay inaad Soomaaliya ay garab istaagtaan. Markaan dhinto waxba iskuma nihin. Waxaan ahay qof bini aadan, yani waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaaday, xagga aakhare u hoyday, laakiin intaan adduunkan kor joogo halay taageero, halay garab istaago." Maadaama aa horey u tiri, hadda waxaan kaa doonaya saad hore u hadashina haddeertaan soo fadhiisatid oo aad tiraahdo: "Xayaaday, xagguu TikTokaada aaday? Lacagtii ku jirtay si TikTokaada ayaa kaala baxay?" Wixii oo dhan baa Xayaad la weydiiyey. Xayaad waxay hadeertaan ku jirtaa marka qud ka guur qanjo u guur bay joogtaa, waayo waxay kala garan la'dahay dadka miyay qancisaa mise caafimaadkeeda iyo waxay ka hadashaa haddeertaan xanuunka hayo, yacni waxaa weeye halka yani caafimaad ay yani waxaa weye ay ugu heli karto. Way kala garan la'daa. Marka ugu dambeyn laakiin afkay furatay, waxay ka hadashay oo weliba ay tiri xitaa waalidkeedii xitaa waa la aflagaaday, waalidkeedii iyo ay cirdigeedii iyo sharafteedii wax dhan baa xitaa loo xadgudbay. Intaasoo dhan wax loo sameynaya waa maxay? Soomaali waa gob markay wax ku siinayaan, laakiin waa gun markay waxaa weeye hadhowti ay noqotaa in aad dib ugu soo laabataa oo weliba aad tiraahdaa kada iyo kada. Xoole horta haddee Soomaali mar wax intay ku siisay ku dhahan waxaanaan ku siinay naga sii jeeso, waxay ku fiicanta sharaf ay ku leedahay inaad kasii joosataa, laakiin mar inaad kusoo dhexlaabataa waxaa weye hadda maradaa kaa dhacayso, sida Xayaad oo kalena kugu dhacayso. Xayaat lacagihii loo arooriyey TikTokeedii halkay ka baxeen ilaa haddeertaan maysa sheegin. Waxay leedahay keliya TikTokeedi waa la jabsaday. Habeen bay qolka Daar Cabdul Cali soo tagtay, wiilay caanka dhaan bay lasoo qabtay. Kiiba waxay tiri: "Adaan kuu dhiibay adigaa, waxaa weeye waxaan oo dhan haddeertaan kugu tumayaa, war walaalow maxaasaa igu gashay?" Kadib kamay hadlin. Xayaat, gabadha miskiinta u duceeya, xumaana ha ka sheegine, bal hal mar Xayaat, bal hal mar ila daawo.
Maanta adinka ma ogashihiin in hooyadiin la caayo? Maanta ma ogashihiin? Ani dulmi ma jecli, adinka manii dulminaay. Soomaali Maxamed ma dulminayo, qof ma dulminayo, walaalkay ahaado, ehel ahaado, qaraabo ahaado, asxaab ahaato, qof inaa dulmiya ani diyaar uma ihi. Adduunka hooyadaa u jeclahe in wax laga sheegay ani ma ogoli, qof ogolaanaya taas ma jirto. Ninkaana hooyaday meega u qaadanayana qof lasoo dirsado inuu yahana ani waa dareemaa. Wallaahi bilaa talaya ku dhaha, xanuunka ani ahay maanta ma qiyaasi kar. Xitaa buuqa yarka yani aa hadlooyo wuu ii dhibaa, iska dhaaf wax kaleetee. Ilaahay xaqiis maa muugta qofka hadaad wax u qaban kara, afkaa iyo adinkaa ha laga nabad galo. Aniga Ilaahay ka suko madaxweynaha ii maqan, Ilaahay ka suko madaxweynaha ii maqan. Xilli waxaa lagu soo aaday Christmasa kusoo aaday. Ani madaxweynahayga wuu iga warqabaa, laakiin inuu qof walba intuu idhaho anaa waxaas kuu sameynayo, qof xanuunsan, maxaa la dhahaa, qof xanuunsan intaas hebelow u tali maa la dhahaa, ma aqaan. Laakiin ani qof walba iima tali karto. Sababta igu tali kara waxay tahay, ani maanta hadduu qandho walba ee heeso Maanta qandho jabiye xitaa ma isticmaali kari. Haddaa isticmaashid adaa isdishaa laydhahay. Marka maxaa sameyn karaa? Ii sheeg. Qof walba inuu dhaha kaala isbitaalkaana kaa daaweyna, qof wuxuu dhaha kaala qur-aankaana ku saara, qof wuxuu dhaha hebluhusaan. Ani hal qofaa ahay, qof dhaqdhaqaaq karta xitaa miihi. Waxay ahaata ani qur-aan iima yaro, qur-aan ma diidaaye, qur-aan iima yaro, laakiin qofka ma aa moogta qof walba intuu meel soo fadhiisto dhaha heblaayo kaala Sacuudiga noogu imoow, heblaayo kaala saanoo yeel, heblaayo heblow saan sameey. Ana hal qofaa ahe, adiku waa iga danqanaysiin, waa ogahe. Aan dhammaantiin waa idinku kalsoona inaa ii damqanaysiin, waa ogahe. Dadka qaar salaatuleylay ii kacaan oo waxay sameeyaan Ilaahay ii baryaan, ma fahantay? Saas markay ii sameynaya micnaheeda ma ahan inaa isku qabiilnahay, ma ahan. Ee waxaa waay Soomaalinimo, walaalnimo, muslimnimo ee ani iigu danqanayo, maadaama ani aa walaashood ahe. Ani ilaa hadirtan qofka ani ciwaankeyga qaatay ani hebel waaye ma dhihin, keliya qofka u dambeeyaa sheegay. Taas micnaheeda inuu asi qaatana ma ahan. Hadda ciwaan waxaa iiga muhiimsan oo ani i xanuujina waxay tahay xanuunka ani beerkayga iga haya kasii daran waxay tahay in ani hooyadii wax laga sheego. Nafta iga bixi karta me ani ma ogolaan kari, wallaahi ma ogolaan kari. Ani sixir iyo inaa cuno in kaleeta ani ma aqaani, laakiin sida ani la ii qur-aan saarayay, ani hilba madoowaad madoowaad madoowaada afkeyga kasoo baxay, caloosheedii ku jirtay. Okay, mar horaa laiga soo saaray. Intaas qur-aana iska dawada, ilaa hadeertan qur-aana iska dawadaa. Ani qof ii og maa jirta in ani qur-aan iska dawado. Wallaahi bilaa ani xanuunka ani aamar iyo dhibka ani aamare, ani Ilaahay maka baryaa qof muslina inuu marsiiyo. Ana bisaa dareemi kara, cid bil aadan oo dareemi karta ma lahan. Wax ii yar ma jirto maanta, dadaal walba waa sameeyey, laakiin wuxuu Ilaahay qorin ma dhacayo. Si walba anaga u dadaalin, wuxuu Ilaahay qorin ma dhacayo. Ani waa sabarsanahe. Hebel inta ay xanuuneyso waa waree, waa dhimo rabaaye, tacbaan ahe. Maanta waxaa layaaba qof hadduu aniga soo booqdo inaa u dhaho la cadeeyo saas maanta dhan u dhaho, sababtoo eh qofka murug ma dareensiin kari. Murug waxaa ku filan intuu soo socdo oo aan ii imaanayo, murugka ugu filan, murug kale xoo ma ugu dari kari. Mar walba ii duceysiin, waa ii hadal haysiin, waa idinku kalsoonahe. Ilaahay ka sokow garabkeyga adigaa ah. An qabiil iyo qurun iyo bakti ma u baahni, ani walaalo Soomaaliyeedaa rabaa. Intaas bisa u baahna, wax kale ma u baahni. Ani qabiil anoo ka hadlaya may aragteen? Ani hal erey bisa iga heysiin, halkaas erey oo ina adeerkii, ina adeerkii keliya ma dhihi. Ani nin ani iqabay iyo nin ani iqabay iyo waxaas ma dhihi. Keliya ani qof walboo maanta Ilaahay abuurtay ina adeeraa dhahaa. Qof walbo hay ina adeer ma fiican tahay. Ani like hal heesa iga tahay, taas micnaheed maha inaa qabiil ahaan qof u dhahaayo. Ani qabiil iyo quran iyo bakti ani in liigu xuhaa liigu dacyadeeyo mida ogolaan kara ma ahan, ma qaadan kari. Soomaali Maxamed, culeys intaan ihaaya ani iigu filan, culeys kale yaa dusha liiga saarin. Nin ee gentleman ugu qoran tahay dadkoo meeg u qaataa, hooyaday oo maanta ka balaariyey nimankeesaan u sameysaayu dhehe ee Turkiya hebeloowe aadaa gabadheeday gadataa. Maanta ma hooyo gabadheeda gadanaysaa jirto? Ilaahay maa laga cabsado. Ani hooyaday waa jeclahe, weligeed xumaan ma igu sameynin, saaxiibaa la ahe, ani curadeedaa ahe, waa i jeceshahay, waa jeclahe. Maanta meela iiga imaan karta ma joogto, sharci ma haysato, meelay keligeed ka dhex oynay. Ayadaa intaasa waxaa ugu filan rafaad iyo dhib iyo stress ugu filan. Qofka ani hooyaday yaqaana maaragta wuu yaqaanaa wanaageeda iyo maxaa la dhihi jiray ixtiraamkeeda wuu ogyahay. Hooyaday ani iska dhaaf, ani way i dhashay, dad islaameeda xitaa wanaajinay aysan aqoonin. Dadka dhan wuu u siman yahay, qabiil ma taqaano, wax ay kala taqaano malahan. Ani hooyaday wax ma i dhaanto, waa masaakiin. Ani ma ogoli in wax laga sheego. 1001 marani dhaha, ani hooyaday ma ogoli in wax laga sheego, diyaar ma u yihi. Hooyaday yaa la caynin.
Inta hooyadee la caynayo waxaa ka fudud ina ani caysiin. Ani midkii ahaa mid kale yaala iigu darin. Walaa anuu hadli karinaa soo galay maanta, xanuunaa zaaid ii haay. Waa aragteen caloosha iskee bararte. Ani hadda sixir mi ahaayo, sixirka waa layga soo saaray. Qofkii igu dambaabay Ilaahay maaragtay aa ka jaaseynaya maalinta qiyaamo. Qofkii ani igu dambaabay Rabbi subxaana watacaala aa ka jaaseynayo, laakiin hadeerta ani wax ihaayo Ilaahaa ka warqabo oo og.